Qodobada, saaxiibayaal, qaybtan aan ku eegi doonno waxaa ugu waaweyn: Dowladda dhexe ee Soomaaliya oo gobolka Sool ka furaysa saldhigga ciidanka cirka xoogga dalka Soomaaliyeed. Halkaas waxaa tegi doonaa dhammaan diyaaradaha dagaalka ee gudaha dalka la keenay. Qorshaha saldhiggan iyo sidoo kale dalalka dhisaya warbixin ku saabsan ayaan faahfaahin doonaa. Fariintii uu diray madaxweynihii hore ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo gilgishay madaxtooyada Somaliland kadib markii madaxweynihii hore uu yidhi heshiiska aad la gasheen Israa'iil keena. Maxay haddaba ka tiri madaxtooyada heshiiskan? Waxaan soo koobi doonaa go'aanka madaxweyne Ciro. Somaliland oo si lama filaan ah uga carootay weerarkii madaxweyne Erdogan uu ka soo qaaday magaalada Addis Ababa dalka Itoobiya kadib kulankii uu la yeeshay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland oo si marla arag ah uga falcelisay weerarka Erdogan iyo aqoonsiga Israa'iil. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan kusoo koobi doonaa qaybtan. Haddii aad nagu cusub tahayna, subscribe hanaga ilaabin, sidoo kaleetana muuqaalka like inoo saar. Waad mahadsantihiin. Aynu ku horeeyo. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa saldhigga ciidanka cirka xoogga dalka Soomaaliyeed ka furaysa magaalada Laascaanood ee caasimadda waqooyi bari gobolka Sool. Saraakiisha ku sugan wasaaradda gaashaandhigga ayaa u sheegay warbaahinta in ciidanka cirka Soomaaliyeed saldhig cusub ay ka samaysan doonaan magaalada Laascaanood, taas oo noqonaysa xarunta saldhigga cusub. Tallaabadan ayaa loo arkaa mid muujinaysa dadaalka dowladda ee lagu xoojinayo joogitaanka iyo awoodda ciidanka cirka ee waddanka, gaar ahaan deegaanada istiraatiijiga ah ee waqooyiga Soomaaliya. Muxuu yahay qorshaha dhismaha iyo sidoo kaleeto diyaargarowga saldhiggan? Xogta warbaahinta ay helayso waxay tilmaamaysaa in dhismaha iyo sidoo kale diyaargarowga saldhiggan muddooyinkii ugu dambeeyey oo si xowli ah u socday. Waxaa sidoo kale la arkayaa saraakiil sare oo ka tirsan taliska ciidanka cirka oo booqashooyin iyo kormeer kala duwan ku tegay magaalada Laascaanood, iyaga oo qiimeynaya heerka dhismaha iyo qalabaynta xaruntan cusub ee laga sameynayo Sool. Wararka sidoo kale waxay tibaaxayaan in qalab iyo agab ciidan oo la xiriira howlaha cirka la gaarsiiyey halkaas, inkasta oo aan si rasmi ah loo shaacin nuuca tirada qalabkan la geeyey ee Laascaanood. Muxuu yahay haddaba doorka saldhiggan cusub? Inkastoo weli aan si rasmi ah loo faahfaahin howlaha laga fulin doono saldhiggan, haddana dhinacyo kala duwan oo saraakiil ah ayaa tilmaamaya in door uu ka qaadanayo xoojinta amniga hawada Soomaaliya, gaar ahaan gobollada waqooyi, la socodka dhaqdhaqaaqa amniga, taageerida howlgallada ciidanka dhulka iyo sidoo kale ciidanka cirka, kor u qaadidda wada shaqaynta laamaha ammaanka. Tallaabadan ayaa kusoo beegmaysaa xilli dowladda dhexe ee Soomaaliya dadaal ay ku bixinayso dib u dhiska iyo casriyeynta ciidanka qalabka sida si loo adkeeyo sugidda amniga, xasiloonida guud ee dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan tegey magaalada Laascaanood. Isaga iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya waxay halkaasi kula kulmeen saraakiil muhiim ah. Tallaabadan ayaa loo arkaa mid muujinaysa dadaalka lagu xoojinayo joogitaanka iyo awoodda ciidanka cirka ee dalka. Xogaha la helayo waxay tilmaamayaan in dhismaha iyo diyaargarowga saldhiggan muddooyinkii ugu dambeeyey si xowli ah ku socday, iyada oo markaas isbeddello kala duwan ay jiraan. Gudaha dalka waxaa soo gaaray qalab militari, diyaarado dagaal iyo sidoo kaleeto ciidamo ajaaniib ah. Maraakiibta ka imaanaya dalalka muhiimka ayaana dekedda Muqdisho ku dejiyey agab militari, kaas oo loogu talagalay inay ku howlgalaan ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Agabkaas ayaa lagu sheegay in loogu talagalay in lagu qalabeeyo ciidanka cirka ee xoogga dalka iyo ciidanka dhulka. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa sare u qaaday dhismaha ciidanka, iyada oo hub tiro badan dalka uu soo galay xilli mucaaradkuna ay shaki xoogan ka muujiyeen hubka kusoo qulqulayo gudaha waddanka Soomaaliya. Siday xaqiijiyeen, saldhiggan waxaa dhisayaa dowladda Turkiga oo qorshaheedu uu yahay inay halkaasi ka sameeyaan saldhig militari, waxaana qorshahan lagu sheegay mid loogu talagalay awoodsiinta ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya.
Warkaasi waxaa ka soo kordha dib ayaan ka faahfaahin doonaa. Wararkeena kale aynu eegno. Madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo xalay sii daayey muuqaal uu kaga hadlayey arrimaha gudaha iyo dibadda ayaa waxaa muuqaalkaasi uu gelgelay madaxtooyada Somaliland. Hadal kulul ayaa ku jiray warka madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi, kaas oo jawiga siyaasadda madaxtooyada bedelay kadib markii uu si toos ah u dalbaday in muhiimad gaar ah la siiyo keenista heshiiska lala galay Israa'iil. Muuse Biixi ayaa sheegay in shacabka ay u baahan yihiin in si cad loogu soo bandhigo nuxurka heshiiskaas, isaga oo ku dooday in arrinkan ay tahay arrin qaran, heerkiisana ay gaarsiisan tahay mid aan la qarin karin guud ahaanba. Waxa uu sidoo kale ereyada xukuumadda adeegsatay ku jiray in dastuurka uu ka soo horjeedo in gaal looga heeliyo qof muslim ah, isagoo ula jeeda in Israa'iil lala safto iyada oo reer Falastiin la dhibaateynayo. Warka Muuse Biixi ayaa u muuqanayay mid si toosa u abbaaraya aqoonsiga qodobada ku hoos duugan iyo heshiiska siyaasadeed midka militari ee lala galay xukuumadda Hargeysa. Madaxtooyada Somaliland xubno ku sugan ayaa u sheegay warbaahinta in keliya la isdhaafsaday aqoonsi siyaasadeed, balse uusan ahayn heshiis amni, mid ganacsi iyo mid kale oo qarsoodi ah. Madaxtooyada ayaa tilmaamtay in tallaabadaasi ay tahay keliya dadaalla diblomaasiyadeed oo lagu doonayo in Somaliland ay ku hesho aqoonsi caalami ah, balse uusan jirin heshiis kale, inkasta oo wasiirka arrimaha dibadda uu ku dhawaaqay in la saxiixay heshiiska Abraham Accord, kaas oo dhowaan madaxweyne Ciro la sheegay inay u soo bandhigtay dowladda Israa'iil. Mas-uuliyiinta talada haya Somaliland ayaa ku adkeysanaya in wax heshiis qarsoodi ah aan lala gelin, islamarkaana arrintu ay ku salaysan tahay isfaham siyaasadeed iyo isdhaafsiga aqoonsiga. Hadalka Muuse Biixi ayaa yimid xilli jawiga siyaasadda uu sare u kacay, islamarkaana ay jiraan doodo la xiriira xiriirka dibadda, jihada siyaasadda arrimaha Somaliland. Falanqeeyaasha siyaasadda ayaa qabaa in arrintan ay keeni karto in baaritaan isla xisaabtan lagu sameeyo heshiisyada dibadda, mucaaradkuna inay cadaadis dheeraad ah saaraan madaxtooyada, in bulshada dhexdeeda ay ka bilowdaan doodo adag oo ku saabsan xiriirka Israa'iil la yeeshay iyo natiijada ka imaan doonta. Arrinta ugu weyn ee taagan ayaa ah: ma jiraa heshiis rasmi ah oo qoran oo labada dhinac galeen, mise waxa keliya dhacay isfaham ee ku wajahan aqoonsiga? Sidee ayay tani u saameyn doontaa mustaqbalka siyaasadeed ee Somaliland? Hadalka Muuse Biixi waxa uu mar kale soo celiyey doodda ku saabsan daahfurnaanta, halka madaxtooyadan ay ku adkeysanayso in arrintan ay tahay mid ku saabsan aqoonsi oo aysan ahayn heshiis gaar ah. Warkaas ayaa si weyn looga hadalhayaa gudaha Somaliland. Muuse Biixi ayaa la aaminsan yahay inuu yahay nin xogogaal ah oo wax badan kala socday heshiisyadan iyo guud ahaan dhowr iyo soddonkii sano oo ay goonida u taagnayd Somaliland heshiisyadii la gelayay, isagoo qudhiisa galay heshiiska badda ee uu la galay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali. Wahagaag. Wararkeena kale aynu eegno. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa la sheegay inuu ka carooday hadalkii madaxweyne Erdogan, waa madaxweynaha Turkiga, uu ka sheegay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, kaas oo dhaliyay caro xooggan oo ugu dambeyn go'aan ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland lagu sheegay in ay kasoo horjeedo warka ka soo baxay madaxweynaha markaasi Turkiga Erdogan ee ku saabsan in aqoonsiga Israa'iil uusan faa'iido u lahayn Somaliland. Waa sida uu sheegay isagu. Madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan ayaa isagoo booqasho ku jooga magaalada Addis Ababa waxa uu markaasi isagoo garab taagan yahay ra'iisul wasaaraha Itoobiya waxa uu yiri Somaliland wax faa'iido ah aqoonsigaasi ee uma lahan, umana keenayaan, geeskana uma laha faa'iido. Waxa uu sheegay in dhibaatooyinka gobolka ay xilligan dalalka gobolka degani awoodaha shisheeyana ay rabaan inay aag dagaal u bedelaan geeska Afrika weeyaan. Somaliland ayaa si degdeg ah uga jawaabtay hadalka Erdogan. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ayay ku tilmaamtay hadallada Erdogan faragelin aan la aqbali karin guud ahaanba.